Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Xuseen Carab ayaa xilka u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan iyo gudoomiyihii hore ee siyaasadda iyo maaliyadda ee xilka laga qaaday. Kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa ammaanay waxqabadka uu muujiyey muddadii xilka uu hayay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee siyaasadda iyo maaliyadda Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabey.
Waayo magaaladan wax badan iska soo shaqeeyey, caabuq kuma reebin oo xumaan ah. Nin sharaf leh, cizi leh, shacabkiisa macnaha yacni la milan soo shaqeeyey, aan saaka cilad kala guurin waayo, waa u mahadcelinaynaa. Meeshiis taga leh meel khayr qabto iska liibaan Allah uu dhigay. Kan imaadena asagana waxaan leenahay soo dhawow, cidda markay kuu soo degaysa owrta waa lala furaa.
Gudoomiyaha cusubna waxaan leenahay gudoomiye soo dhawaaw, dalkaagii iyo dadkaagii mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaaw. Waxaan kaa sugnaa shaqo qurux badan. Gudoomiye Xasan waxaan leeyahay maanta dadka cafisa weydiista, last minute waaye, dadka cafiya dheh.
Laakiin waxaan dareemi karaa qofka seen isbeddelkana waa sunno. Waxaan isleeyahay Xasan hadda markii ugu horreysay xilka laga qaaday ma aha, waa markii saddexaad oo aad ula qabsaday. Waxaana ka dareemaysaa baryahan culays badan ma haytin, aad muusan cabsi badan ma jirin.
Halkan waxaa isugu imaanay maanta waa munaasabadda xil wareejinta gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan oo aan sagootinayno gudoomiyihii siyaasadda iyo maaliyadda Mudane Xasan Carabey, isla markaana aan soo dhaweynayno gudoomiyaha cusub Mudane Maxamed Aarka. Waxaan ka rajaynaynaa gudoomiyaha cusub inuu halkiisa kasii ambaqaado shaqadii iyo howlihii loo igmaday. Waana sagootinaynaa gudoomiyaha maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan oo runtii wax badan gobolkan siyaasaddiisa xilal kala duwan gobolkan ka soo qabtay.
Bacda salaam, farxad maanta waxay tahay gooni ah inaan maanta aan xil ka wareejiyo, xilkaas oo aan u hayay gobolka Hiiraan oo ah gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda, inaan si rasmi ah u wareejiyo, maadaama aan hayay muddo kulana shaqeeyey maamuladii kala duwanaa halkaan soo mara. Farxad gooni aniga ii tahay maanta inaan xaruntii gobolka ah oo guddoomiyihii cusub Maxamed Carab maanta uu fadhiyo inaan xilka ku wareejiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Maxamed Cabdi Maxamed ayaa sheegay in uu shaqada halkii lasoo gaarsiiyo kasii wadi doono.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo runtii kalsoonihiisa halkaa ku imaaday. Waxaan ku leeyahay mudan madaxweyne waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Sidoo kale aan ka tegayna saaxiibkay Xasan Carabey oo ah runtii nin wax badan soo shaqeeyay gobolkan, rugcdaa ah. Waxaan leeyahay saaxiib waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noogu wareejinayso xilka. Waxaan sidoo kale waxaan bogaadin iyo mahadnaq u dirayaa guddoomiye. Waxaan ku shaqeyn doonaa insha Allah daahfurnaan iyo isla xisaabtan, cadaalad iyo sinaan, wadatashi iyo wada shaqeyn. Waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa xoojinta nidaamka maaliyadda ee gobolka si dakhliga gudaha loo kobciyo. Aad iyo aad aan umahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Xuseen Carab ayaa sheegay in ay si wanaagsan usoo wada shaqeeyeen gudoomiye ku-xigeenkii hore, ka cusubna uu ku rajeynayo in uu shaqada halkiida uu kasii wado.
Waxaa soo helay Xasan daba heshiisiintii Matabaan isla aadnay, waa isla soo shaqaynay. Waxaan qira inuu nin wanaagsanahay, saaxiib galo, walaal yahay, waa is soo garab istaagnay. Wuu heli doonaa xil. Dadku waxay yidhahaan Xasan hore u soco, hore u soco, qof walbay tiri. Anuu hore u socona ku dhihi maa, kanna ku soo laabo ku dhihi maa, wuxuu Ilaahay kuu calfa Allah ku siiyo. Hore u soco, laakiin haddaad maqasho wax waa nagu soo noqon waa ku dhihi maa aniga.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.